Halow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waan idin salaamay asxaabtayda YouTube. Hal arrin baan rabaa inaan idinla share gareeyo. Arrinkaa waxay tahay sida aad ku noqon karto hogaamiye, sida aad ku noqon karto hogaamiye wanaagsan. Inaad hogaamiye wanaagsan noqotaa lacag uma baahni, darajo bini aadamku siiyo uma baahni, aqoon aad u fara badan uma baahni. Hal arrin baad u baahan tahay. Hogaamiye wanaagsan inaad noqoto waxaad u baahan tahay number one waa inaad wax dhegaysato, waa inaad dadka kale dhegaysato. Qofka kale marka uu kula hadlayo, dhibkiisa uu kaala hadlayo, uu sida uu wuxuu raba kaala hadlayo, waa inaad dhegaysato. Qofka bidixda kaa xiga iyo qofka midigta kaa xigana labadaba sidii aad ku caawin karto waa inaad ku caawiso, ama tala ha noqoto ama tusaale ha noqoto. Sidaad midigta iyo bidixda labada qof oo kaa kala jirta aad sidii aad u caawin karto, tala ha noqoto ama tusaale ha noqoto ama waxtar ha noqoto, waa inaad adigu aad caawisaa. Markii la wada hadlayo, la wada fadhiisto, ama faamiligaaga ha noqoto iyo reerkaaga iyo caruurtaada, ama ha noqoto shaqada aad ka shaqaynayso ama kambani weyn oo business hayso, leader wanaagsan, hogaamiye wanaagsan oo dadku jecel yihiin oo leader go-an hogaamiye haddaad rabto inaad noqoto, waa inaadan dadka ka weynaan oodan dadka ka kibrin, oo aad qof walba qiimayso, oo aad qof walba dhegaysato dhibkiisa, wuxuu raba inuu ka hadlo, fikraddiisa. Adigu qof wax dhagaysta noqo. Markii haddii 20 qof lagu wada fadhiyo oo la wada hadlayo, qofka u dambeeya oo hadla noqo. Qofka u dambeeya oo hadla noqo, adoon qofna judge garayn. Markaad waxay taasi ku siinaysaa qof walba markaad 19-ka qof u kala dhegaysato, waxaad helaysaa fikrad iyo idea wanaagsan. Qofka leaderka ah ama hogaamiyaha oo wax badan ayuu wax dhegaystaa, wax badan buu dadka kala dhegaystaa, waxa ay ka hadlayaan, waxa ay leeyihiin, dhibkooda ay ka hadlayaan. Wuxuu siiyaa dadka kale time uu ku dhegaysto, uu dhegihiisu u furaa. Dadku waxay ka cabanayaan, dadku waxay rabaan ay jecel yihiin. Dadku marka aad ogaato 20 qof haddaad ahaydeen, 19-ka qof waxa ay ka hadlayaan iyo sida ay waxu rabaan iyo wixii ay ka hadlayaan, wixii ay rabaan in la bedelo, markaad dhegaysato ood dhuuxdo 19-ka qof waxay rabaan, adigu qofka u dambeeya oo hadla noqo. Qofka u dambeeya maxaad og tahay? Wax allaalay wixii 19-kaa qof ay rabaan, wixii laga hadlayay, wax alla wixii qalbiyadooda. 19-kii qofna way ku xushmeeyeen, way ku respecteeyeen, waayo qof degan oo beeshina oo giddigood wada dhegaystay aad matahay. Qof walba oo adduunka saaran, cunuga yaraa dhashay wuxuu u baahan yahay validation, qiimayn, inaad qiimayso. Qofka markaad dhegaysato waad qiimaysa. Qofka hadalka ha boobi, ha difaacin, fariiso, dhegayso. Bal caruurtaadu markay ku yimaadaan ay kula hadlayaan, time inta qaadatid dhegayso, fiiri, dhagahaaga u fur, ilmuhu wuxuu kaala hadlaya dhegayso. Haddii qofka aada isqabtiin ama odaygaaga ama islaantaadu kula hadlayso, wax kastoo kaleo dhan jooji, fariiso, dhegayso. Markaad qofka full attention aada soo xaadirto oo aad qofka dhegaysato, Ood u ogolaato wixii qalbigiisa ku jiray inay ka soo baxaan, oo aa ku arkay inaad dhegaysanaysid, wuxuu fahmayaa qofkaasi inaad danaynaysid, inaad care garaynaysid, in aad muhiim ku tahay ayuu qofkaasi u arkayaa. Qofka markaad dhegaysato waad qiimaysa. Qofka markaad dhegahaaga siiso iyo timekaagood dhegaysato waad qiimaysa. Qofku markaad, gaaladu waxay tirahdaa, "What you give is what you get." Qofku markaad dhegaysato wuu ku dhegaysan. Maanta qofku markuu dhibkaaga kaa ku dhegaysto, uu timeka qaato, qofkaad ogtahay inuu ku dhegaysanayo oo xaaladaada inuu ogaada diyaar u ah, halkaasaad aadi markaad rabto inaad qof la tashato. Qof wax badan wax dhagaysta noqo, wax yarna hadla. Dardaaran, bal taa fiirso, hadalkaygaa dhegayso, ama shaqo joog ama guri joog ama caruurtaada ha ahaato, noqo qof qofka kale dhegaysta. Qofku marka aad dhegaysato oodan cellphone iyo waxba ku mashquulinaad full attention siisoo dhegaysato, wuxuu dareemayaa validation ama inaad qiimaysid. Waxayna u badan tahay wax badan inuu kugu kalsoonaado oo uu leader kaa dhigto, uu kugu soo noqnoqdo oo uu ku daba kugu daysado weliba. Qofka markaad dhegaysato, wixii daacad Ilaahay kugu ogyahay ood ka caawin karto, qofka midigtaada iyo bidixdaada, qof kasta caawi. Waa very important haddii aad rabto inaad noqoto qof dad hogaaminayo leader ah, inaad fahamto waxa laga hadlayo, dadku waxa ay ka hadlayaan, dadku xaalad waxay rabaan inaad arrinka laga hadlayo waa inaad fahamto. Haddaad adigu qofkii ugu horeeyo hadla noqoto, dadka waxay ka hadlayeenba ma ogid. Marka informationkii oo dhan ma haysatid. Maxay ahayd toy? Waa qasab haddaad hogaamiyo inaad noqoto rabto, waa inaad dadaad hogaamisa aada haysato, waa inaad dadka qiimayso, waa inaad dadka caawiso, waa inaad dadku arrimaha ay rabaan inay ka hadlaan ama dhibkooda ama nolosheeda waa in aad dhegaysato. Marka waa very important, waa very important. Meesha aad joogto iyo dadka aad la joogto waa inaad jeceshahay, waa inaad ku faraxsan tahay, waa inaad happy ku tahay, waana inaad adigu isxilqaanto ood mar walba aad noqoto qof hogaamiye ah oo asagu dadka hogaamiye. Inaad wax hogaamisaa dulqaad bay u baahan tahay, inaad wax hogaamisaa naxariis bay u baahan tahay, inaad wax hogaamisaa waxay u baahan tahay inaad wax dhegaysato. Gurigan, maasha Allah tabaaraka, aan ku noolahay, ciyaalkayga marba mid baa imaan, waxaanaan kuu sheegaya, wax kastoon hayo waa joojiyaa, waa dhegaystaa. Mid baa dhihi, "Hooyo, waa xanuunsan." Wax alla wixii aan ku caawin karaan garab istaagaa ku caawiya. Kay xanuunsan masaajo u mari, sharooba sii, noodle iyo wax kulul u kari. Marka ciyaalkii baa ii yimid. Dhegaysta, qof wax yarna wax dhegaysta noqda, wax badanna qof wax yarna had, qof wax yarna hadla, wax badanna wax dhegaysta in noqda. Allah idin xafido, Allah idin hogaamiya. Qof wax dhegaysta mar walba noqda. Qofka bidixda kaa xigiyo qofka midigta kaa xigana caawi. Ilaahay subxaana wa tacaala adna wuu ku caawin. Naxariis ha hilmaamina. Waxaa dadka isku xira waa naxariista, waxaa dadku kugu soo raacaan waa naxariista.
Naftu meeshay naxariis ku aragto waa aadaysaa. Qof inaad u hogaamiso, qof dadka dhagaysta oo caawin kara intii tabartiisa oo caawiya, waa inaad noqoto naxariista. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.